Sideedana waa inaad ogaataa masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka inagu dhacaya, yacni waxa weeye inay markaa danteenna tahay, waa in la ogaadaa. Masaa'ibtu waa nicmo Ilaahay. Musiibadu waxa weeye waa nicmo Ilaahay, oo musiibadaa lagu qofka markaa lagu nicmeeyaayo wax nicmo uu ku helaa, waayo waa mukafiraat lidunuub, dembiyadii bay daadinayaan, sawaab iyo ajar baa lagu helaya cidda ku sabirta. Yacni masaa'ib kaleo ka waaweyn ayaa marka waxa weeye lagaga marka waxa khafiifiye oo tan markaa loogu salliday. Yacni marka waxa weeye dantiisa weeye. Cidda marka waxa weeye umuuraha qadaraysa ee waxa weeye khayr iyo sharba yacni qortay oo musiibadana kuu qadartay waa Allah. Allahna waa kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada. Allah baa kaaga naxariis badan, waa arxamu araaximiin. Hooyadaa iyo aabbaha arxamu araaximiin maaha. Yani waxa weeye yacni Allah cid walba waa kaaga naxariis badan yahay. Ilaahay ku naxariista badnaaye arxamuraaximiinka ahaabaa sidan kuu dooray. Yaanad garan bee dantaada weeyi. Taas waa inaad ogaataa. Musiiba markay kugu dhacdo waa inaad ogaataa inay dantaada tahay. Ninbaa caado u lahaa baa la yidhi, marka waxa weeye dhibaata ay wax kastoo dhacaba waa khayr, waa khayr, waa khayr buu caado u lahaa. Khayr inuu kugu jiraa laga yaaba. Maalintii dambaa nin boqora uu la fadhiisan jiray ayaa dakhramay, dakhar weyn baa gaadhay. Markaasuu khayr baa laga yaba inuu kugu jiro, khayr weeye. Markaasuu ma dakharkaan dakhrama khayra? Waa cadhooday, wuxuu yidhi xidha, jeelkaa lagu riday. Ila wax walba wuxuu yidhahdaa waa Khayre, wuxuu yidhahdaa kana waa ii khayr. Markii la xidhay ayaa boqorradu dee waxay samayn jireen waqtiyada qaarkood dee inay markaa ugaadha iyo meelaha isaga baxaan oo yacni waxa weeyaan marka iyadoo aan cid badan iyo waxba la socon, yacni ay ka helayaan markaa bannaanka ugaadha ay eryanayaan ee ugaadhsanayaan iyo wax la mid. Halkiiba u baxayo niman shuftaaba heshay oo markaa doonaya cid waxa weeye ceebka saliim ay addoonsadaan oo dee kaxaystaan. Kuwii baa qabtay. Markaase warkan waa maciibo, dee dakhar weyn buu leeyahay, ya nabar weyn baa ku yaalla kane inaga sii daayey. Dakharkii baa lagu sii daayey, ila wejigu wuxuu ku yeelaya dakhar weyn buu ku leeyahay, waa maciib bay yidhahay. Halkii baa boqorkii la soo daayey. Markaasuu yidhi waa bal soo daayay ninkii, khayr baaba ii noqotay markaysaa nabarkii igu dhacayo, waa taa laygu soo daayey sababtiisi. Markaasuu deedna uu u yeedhay oo loo keeno. Markaasuu deedna uu yidhi waxa weeyaan dee sababtii baa laigu soo daayo khayrkaa sheegaysa, anna khayr bay ii ahayd buu yidhi, xadhiggiyo dee waan ku raaci lahaa buu yidhi, anay markii i kaxaysan lahayn buu yidhi, aniga ayay i kaxaysan lahayn buu yidhi. Marka xadhiggu anigana khayr buu ii ahaa buu yidhi. Marka wax kasta oo bimacnaa musiibo ah waxa weeye nooc khayr ah ayaa ruuxa ugu jira hadduu markaysaga ku sabro oo sabir markaysaga la yimaado, sabir oo la yimaado. Qiso labaada aan iska raaciye. Waxaa dhacday nin marka waxa weeye wakhtigii Yaziid ibnu Mucaawiya isaguna waxa weeye ahaa raggii ciidamada kaxaysan jiray ee dee markaa quwaadda ahaa buu ka mid ahaa. Markaasaa waxa weeye labada addin waa ka jabay bagac. Labadii markuu jabay baa taabicigii weynaa ee caalimka ahaa ee Abuqilaaba la odhan jiray, Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi, baa soo booqday. Wuxuu arkay ninkii labada addinba ka jaban. Wuxu uhi waxaa laga yaabaa in khayr kuugu jiro, addimada adaa jabay in khayr kuugu jiraa laga yaabaa. Markaasaan isweydiiyey buui oo khayrka iigu jiraa waa maxay in labada addinba inaan ka jabaa? Sheikhi iska teg. In yar dabadeed baa waa dhambaal ordaya oo ka yimi boqorkii Yaziid ibnu Mucaawiya, odhanaaya Xuseyn ibnu Cali baa Ciraaq ku urursanaya ciidan, kaxayso ciidanka ka ortay. Markaas dee waa jabane, maba kici karo, adiga arka. Waa loo cudurdaaray, ninkii waa cudurdaaray, warkii buu celiyey. Wuxuu ihi ninkii waxa weeye waa jaban yahay, ma kici karo. Cubaydullahi ibnu Ziyaad baa ciidankii loo dhiibay. Waatay ka dhalatay inuu Xuseyn ibnu Caliyi dilo. Markaa dambuu garwaaqsan, alla khayr bay ahayd dimada inaan ka jabo. Yaa Xuseyn ibnu Cali oo Faatima binti Rasuul dhashay baa dilkiisa layga badbaadinayay, danbay ii ahayd inaan dibada ka jabaa. Markaa dambuu garwaaqsaday. Qofka muuminka ah adduunyada waa lagu imtixaanaa, imtixaankaas la imtixaanayana dembiyadii baa lagaga khafiifinayaa. Laakiin waxa weeye dee haddii aanu qofku markaa wax dhibaatiiba ku dhicin, dembigii oo u dhammaystiran oo kaamil ah ayuu la kulmayaa. Marka si aan taasi u dhicin, waxa weeye si dembigii looga yaryareeyo, si looga khafiifiyo, yani waxa weeye marka masaa'ibta lagu sallidaya. Dadka qaarkoodna waxay culammadu yidhaahdeen Ilaahay wuxuu doonaa derajo sare inuu jannada ka geliyo, markaasaa camalkiisi waa hooseeya oo camal sababaya derajadaa sare ma aha. Maxaa lagu cawilaa? Ila derajo sare Allah la doonayaaye, waxaa markaysaa beddel loo siiyaa masaa'ib iyo dhibaatooyin si waxa weeye ugu sabro, dabeedna derajadiisu u irtifaacdo, dabeedna derajadaa sare uu gaadho. Haddama aragta ninkii markaa yani markaa yidhi war maanta kulula, soo mu odhan war innaga wax laynoogu bislaynaya, war masaa'ibtan iyo dhibaatooyinkan iyo xanuunnadan innaga wax laynoogu bislaynayaa. Masaa'ibtana sideedaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood iyada daatadeeda: musiiba fi ddiin iyo musiiba fi ddunya. Musiibatu almasaa'ib, musiibada musiibooyinka ugu darani waa musiiba fi ddiin. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahayow ha ka yeelin musiibadayada Mid xagga diinka nagaga dhacda ha ka dhigin. Saasuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayna fiicantahay in lagu ducaysto, waayo musiibadu hadday qofka diinka kaga dhacdo waxa weeye waa khatar weeye. Adduunyadiina dhibaata haysata, aakhirana waxa weeye markaysagaa khatar buu ku sugan yahay. Marka waxa weeye musiibadaas xagga diinka ku dhacdaa ilaahay baa laga magan galaa, waa khatar weeye, waa musiibatu masaa'ib. Laakiin musiibada xagga adduunyada ruuxa kaga haleelaysa, naftiisa ha ku dhacdo, ubadkiisa ha ku dhacdo, aqribadiisa ha ku dhacdo, waalidiintii ha ku dhacdo, dadka kula jaala ha ku dhacdo, yacni xagga xoolaha kaga dhacdo, xagga badankiiyo jidhka ha kaga dhacdo, yacni waxa weeye dhibaatooyin markaa ku yimaada ha noqoto, qaar marka waxa weeye markaa samaawi oo xagga Allah kaga yimaada ha noqoto, qaar xagga dadka kaga yimaado la dhibaateeyo ha noqoto. Kullu daalika waxay noqonaysaa mukafiraat lidunuub, in marka waxa weeye dembiyadii ay daadiso ayay noqonaysaa, in lagu sabraana waajiba oo marka waxa aan lays odhan marba hadday masaa'ibtaasi kugu dhaceen ilahay agtiisa mansilo kuma lihi. Yacni dadka qaarkood waxaa loogu nicmeeyaa masaa'ibta markaa ku dhacaysa oo markaysaga waxaa xagga adduunyada kaga dhacaysa, taasaa loogu nicmeeya. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allahu bacda alqawmi binnicami. Dadka waxa weeye qaarkood ilaahay wuxuu ugu nicmeeyaa balaayo, balaayo ku dhacduu ugu nicmeeyaa. Balaayadiiba waxay noqonaysaa nicma diiniya, nicmo xaggii diinta ka anfacaysa ayay noqonaysaayoo diini ah. Yaa almixnatu qad tasiiru minxa, mixnadu imtixaanka iyo dhibaatadu waxaa dhacda inay noqoto minxa, deeq ilaahay inay noqoto. Ya almixnatu qad tasiiru minxa, deeq ilaahay inay noqoto ayaa dhacda. Intee musiibo ku dhacday yacni nicmo diiniya ay u sababtay, intay nicmo diiniya u sababtay. Oo marka qofka musiibadu ku dhacdo dee naftu waxa weye caafimaadka iyo ladnaanta iyo markay haysato isla weyni, kibir, khadraso, yacni waxa weye digdig digdig. Laakiin waxa weeye marka waxa weeye la tuso taagtiis oo musiibadu ku dhacdo, waxa weeye xalka caynkaasa naftii waa daciifaysaa. Wuxuu garanayaa qadarkiisa iyo siduu u liito ayuu garanayaa, siduu u taag daran yahay, sidaanu waxba mudnayn. Yaa yacnii ciddi xanuuntay, ciddi ayaanu habeenkii ka seexanayn, laba indhood isu keeni ui xalay laba indhood isuma keeni, gaws xanuunay ayaanu markaysaa ka seexanay. Markaasaa waxa weye wax yar oo haleela ayaan u adkaysan karay, ayaan u adkaysan karay. Marka kibirkii nafta iyo isla weynidii iyo wixii oo dhan baa ka baxaya, waa tadarrucaya, waa isdullaynaya. Waxaa laga yaabaa xagga Allah inuu soo noqdo, Allah baryo, toobad keeno. Yaa intee waxa weeye markaa aan ku jirinba khayr iyo wanaagba, oo markii waxa weeye musiiba ku dhacday ku toobad keenay oo wanaagsanaaday oo xaalad wanaagsan ku dhintay, ila kollayba waa dhiman lahay. Weliba marka masaa'ibtii waxaa ku sugan nooc wacdi ah, oo see wacdigu ugu sugan yahay qofka marka musiibadu ku dhacdo kibirkii nafta iyo isla weynidii iyo wixii oo dhan baa ka baxaya. Wuxuu garanayaa qadarkiisii inuu daciif yaho taag daran yahay. Waxaa laga yaabaa inuu tadarruco oo ilaahay xasuusto oo geeridii xasuusto oo yacni marka waxa weye dabeedna marka waxa weye ilaahay u dembidhaaf weydiisto oo uu toobad keeno oo musiibadu ay uga rayso. Yacni waxa weeye dad fara badan ayaa musiibada markaa ku hagaaga oo inta hore markaysaa waxaan yacni kibirka iyo waxay ku sugan yihiin iyo markaa ay markaa xumaanta ay samaynayaan ay fara badan tahay. Laakiin marka waxa weeye ay masaa'ibtaasi ku dhacaan ayaa qaarkood toobad keenaanoo markaase xaaladdoodii wanaagsanaataa oo is yidhahdaa xaaladdaadii dee khatar baad ku sugan tahaye, waad iska socotaaye, haatan markaysagaa toobadkeen, haatan toobadkeen. Qiso dhowr goor aan ka warramay, nin markaa dhakhtara oo wadaada ayaa wuxuu ii sheegay oo yidhi markaysaga waxaa naloo keeno dhakhtarka laygu keenay buu yidhi nin xanuunsanaya oo walaalkii wado. Waa baadhnay, waxaanu ka hellay buu yidhi xanuunkii khatarta ahaa ayaannu markaa ka hellay buuhi marka waxa weeye aidiska la odhan jiray. Markaan xanuunkii ka hellay baan iska wacdiyey buu yidhi. Markaasaan ku iri dee inta qof markaa uu xanuunsanayaa mid kale oo markaysa markaa caafimaad qababa dhintaa oo ka horreeya, qof xanuunsanaya wakhti badan noolaadaana waa jiraa. Adigu uun hadal markaa sabirsiin ah oo intaan sabirsiiyo aan leeyahay uun dee marka waxaan ilaahay iska bari, ilaahayna u toobadkeen, yacni waxa weeye goortii lagu qorun baad dhimanaysaa, waxaa laga yaabaa un qaar dee caafimaad qabaa inay kaa horreeyaan, hadal uun calaa hada alminwaal ah baan ku idhi buuri. Waa iga tageen. Wax kaalmaatiya kolley un dhakhtarrada laga siiyaa oo iska kaalmaati ah. 6 bilood dabadeed baa waxa igu soo noqday buu ninkii walaalkii waday baa igu soo noqday, isagoo iga shukri naqaya maalintii wacdigii iyo waanadii iyo aan siiyey iyo sabirsiintii. Dabeedna wuxuu uhi walaalkay horta waa dhintay buuhi, laakiin xanuunkan walaalkay waa uga reeyey buuhi.
Intaan xanuunkani ku dhicin buu yidhi, salaad iyo soontoonna ma aqoon, salaad iyo soon midna ma aqoon. Weliba cayda xunna waa ku hadli jiray, waa caydii gaalnimada ahayd, taana waa ku hadli jiray. Salaad iyo soonna ma aqoon. Maalintii markaa halkaa kugu nimi ee aad wacdiday, maalintiibuu toobad keenay, wixii ka baxay, cibaadadii bilaabay, wixiina waa ka baxay. Lixdaa bilood cibaadadii waa waday, lixdaa bilood cibaadadii waa waday. Naftu waxay kaga baxday buu yidhi masjidka gudihiisa, isagoo makhrib tukaday cishana ku sugaya baa naftu masjidka gudihiisa kaga dhacday. Bal xaaladdu markii hore ku sugnaa halkuu joogay iyo halkuu ku dambeeyey intay isu jiraan, wax shaqa iskule maaha. Isagoo xanuunsanayoon xataa masjidka daynayn, markaasaa makhrib isagoo tukaday cishana sugayay nafta masjidka gudihiisa kaga dhacday. Marka waa uga reeyey xanuunkani. Marka yacni waxa weeye dad fara badan waxaa laga yaabaa inay toobad keenaan marka xanuunnada waaweyni ku dhacaan, ama xaaladdiisa u ogaado inay aad u culus tahay, baa waxaa dhici karta inay toobad keenaan. Marka masaa'ibtaasi waa in qofku aanu sharaysan, waa inaanu qadarka u cadhoon, waa inuu sabraa, waa inuu qadarka Ilaahay raalli ku noqdaa, waa inuu ogaadaa arxamu raaximiinkii naxariista badnaa oo cid walba uga naxariis badan, aabbihii iyo hooyadii uga naxariis badan. Allah waa kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada, waa arxamu raaximiin. Aabbaha iyo hooyada arxamuraaximiin maaha, cid naxariisata kii ugu naxariista badnaa maaha, laakiin Allah waa arxamu raaximiin. Ya kaasaa marka waxa weeye kuu qadaray. Saas aawadeed waa inaad ogaataa masaa'ibtan adduunyadu inay tahay dantaada, inay tahay waa inaad ogaataa, waana inaad ku sabirtaa.